Waddanka Ingiriisku bixiyo oo laga faa'iidaysto Chevening programka ayuu horta ninkana ka faa'iidaystay. Scholarship buu ka helay waddanka Ingiriiska, jaamacadda Cambridge University. Ee wuxuu soo bartay civil aviationka iyo airspace-ka. Civil aviationku dhowr nooc buu qeybsamaa, weliba qeybta magarasa civil magarasa spaceka ayuu aad u soo bartay. Waxaan oo dhan aad buu yaqaanay. Marka waxa weeye ninkaas khibraddaa uu lahaa qof leh oo maanta inoo bedeli karaa horta ma jirto. Nin dhallinyaraana uu ahaa, guribuu ka deganaa meesha Muqdisho, weliba garoonka ku yaalay. Waxaa la isweydiinayaa sidee meesha markii la dilayey dhalinyarta horta loo xidhxidhay laleeyahay waa Isaaqoo iyagaa dilay. Wax ka jiraa ma jiraan, waa been waxaas. Dadka yaan been loo sheegin, dadka in la maran habaabiyo anigu aad baan u nacabahay. Ka saxaafad ahaan waa mamnuuc in dadka been loo sheego. Isaaq dilayna ma jiro. Waxa weeye magaa hay soo qabsanina, fadlan hay soo qabsana, war baan ku jiraa, warka sii daaya, shaashada garaaca. Waxa weeye in dadka la dhaa dhalinyaradii la deganayd baa dhalinyaradu Hargeysa kala yimaadeen, isku shaqay haayeen. Ninkan la leeyahay waa Garxajiso, waa Cidagalo, waa Cabdi Bari, isaga laftiisu waa nin magaranaysaa Maraykan wax kusoo bartay, khabiiro weeyaan. Wiilkan dhintay isagaaba ka sarreeyeyba marka runta laga hadlayo. Laakiin waxa weeye isku magaranaysaa, nina waa airspace-ka, nina waa civil aviationka. Markaa dad baan maqlayaa leh qaar Garxajisa meesha ku dilay wiilkaoo saasaa lagu dilay. War wax ka jiraa ma jiraan. Hawiyow, annaga adeer ma garanaysaa ee madaxa isku kaaya gelin. Wiilkan idinkaa dilay, Abgaal baa dilay, soo maad garan? Waan ognahay inaan waxba horta ka qaban maysaan, waxaad ka qabanaysaan ma jirto, waa la ogi. Hawiye waxba ma qabtaane, maanta oo dhan way magaranaysaa u kula meeraysanayaan. Cidda abo ciddi shay lama garanayo, no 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 iyo waxaa ma naqaano anagu. Haddaba waxaan idiin sheegaya, 24-kii saacadood xalayta idiin qabtay lifekii 7 saacadood baa ka hadhay, 7 saacadood baa ka hadhay. 7-daa saacadood Hawiyow, gaar ahaan Abgaalow, Abgaalow luus baaye nuku saas ma nihin abowe nooc waxaas ma naqaano anugu. Iyo magaranaysaa jallaafadiinan iyo munaafiqnimadiinan iyo 100-kan weji ee leediin, 100 weji baa leediin. Reerkan weji magaranaysaa timahoodu dhinac uma wada xirmaan, Hawiye la leeyi, soo maad garan? Waxba annaga maneenada naga daayo, waxba ma qabanaysaan, waa la ogi, waxba wiilkaa u qaban maysaan. Sida laysoo loo meereysanayo, meydkiina tallaagad buu ku jiraa. Sida laysula meereysanayo ayaa hadhow la odhan doonaa unuku waa duugaynaa. No, waa la duugaya, macnaha meydka waa la aasaya baa looga jeedaa. Shaashadaa la garaa, meydka waa la aasaya. Haddaba waxaan anigu idiin sheegaynaa, fariin baa horta halkan ka diri doonaa reer Gabiley, waan u diri doonaa. Jilecsanaanta iska daaya reer Gabiley, farsamaan idiin sheegi doonaa, farsamadaasaa qaadan doontaa barnaamijka. Waay, horta xadhiggii lagu dilay waa kan. Ilaahayow, Ilaahayow, magaraysa wakaas, ma arkaysa wakaas xadhiggii lagu dilay wakaas. War caadi ma loo arkaya? Waxaan dee imanka dadkaan tusayno ni horta maxaa tihi? Shaashada garaaca, naga sii gudbiya barnaamijka, annagan ha daawanay. Maxaan timahayga iyo wejigayga ka daawanaysaan? Waar sii gudbiya barnaamijka, dulle alla idin badiyey. Ma arkaysaan wakaa xadhiggii? Ma arkaysaan wakaa xadhiggaasaa lagu dilay. Xadhiggani markaa wuxuu leeyahay, ma garanaysaaye, maansa ayuu leeyahay ama electricity. There's electricity, wuxuu leeyahay electricity. Qofka marka lagu qabto, macnaha qofka wuu gubanayaa. Waka, ma arkaysaa? Si hoos u dhimanaya. Xadhiggan waa xadhig sunaysan, ma arkaysaa? Waka xadhiggii, xadhiggii waa lasoo helay, xadhiggaasaa lagu dilay. Markii hore maxaa laynoo sheegay? Xadhigga lagu dilay waa ka, ma garanaysaaye, waxaa la yidhi xadhigga lagu dilay waa kan oo kale. Maxaa xadhigga lagu dilay? Waa kan. Iminka kaas waa chargerkii laptopkayga, sooma? Waa chargerkii laptopkayga, soo ma garan? Kaasaa lagu dilayoo meeshuu yaalay. Wax allii waxaa ka sheegaysaan kuwiina Hawiye ee jooga Muqdisho, beenaalayaal baa tiin, ka daabina warya, annaga been ha noo sheegina. Xadhiggaasaa lagu dilay kulaha. War xadhigga lagu dilay kaas maaha adeer, kaas maaha. Waa kan anaga laptopka, waa kan, waa kii laptopka maaha, kaas maaha. Yaa u sheekeynaysaa? Yaa u sheekeynaysaa? Kaasaa lagu dilay, kaasaa lagu dilay. Waa xadhig, ma garanaysaa, ee dalka Turkiya lagu sameeyo. Waa kaas. Ciidamada Turkiya ayaa, ma garanaysaa, keenay waddanka Muqdisho. Waxa weeye waxaa lagu qabtaa argagixisada oo qofka nafta wuxuu ka qaadayaa less than 15 seconds, 15 seconds ayuu nafta ka qaadaya. Waa kaas wey xadhig, waa kaas. Ma arkaysaan? War ma la arkayaa? Si wanaagsan ma loo arkaya? Waa kaas xadhigga Hawiya wiilka ku dilay, waa kaas, soo mad garan? Wiilkana dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin in la dilay. Horta reerkan inay waalayin waxaad ku garanaysaa, waxay ku oranayaan abbawa wiilka waa la dilay. Xataa kuwii wariyaashoodaa sheegaya, islaamahoodii baa sheegaya, qof walba wuxuu ku leeyahay, wiilka waa la dilay. Haddaba haddii la dilay, maxaa lagu dilay wiilka? Waaye ciddii dishayna maxaa ugu soo qaban laayay?
Way ogyihiin qofka dilay, wallahi way ogyihiin, waana dharteen, way ogyihiin reerkani. Odaygii dhalay oo magarasa, odaygii magarasa inanka dhalay saa ku hadlayey, wuxuu lahaa wiilkayga meydkiisa ha lay soo gudbiyo. Odaygu wuxuu moodaya dadkan dad islaam oo dad sharaf lu moodaya. Odaygu waa miskiin Gabiilay jooga, wuxuu haystaa nimankan inay dowlad yihiin. Kulaha dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaya, dowladdu xaggay joogtaa? War meeshan waa meel argagixiso ah. War meeshan waa bahallagaleen weeyaan, waa bahalla lala dagaalamaya. Al-Shabaab baa la dabtiray, la darabtay, magarasaaye education lagu samaynaya oo meesha laga saaraya. Wax ka jira ma jiraan, wax ka jira ma jiraani. Meesha Al-Shabaabna dagaal lagulama jire, shacabkan meesha joogay masaakiinta ah ama Hargeysa ka yimid ama meelaha ka yimid ayaa meesha lagu qashaa. Marka adeer waxaan kuu sheegayaa, hadal iyaanu kaa tegin odayga intaasaan leeyahay wiilka dhalay. Meeshana niman meyd soo dhiibaya nimankani maahee, nimankani niman meyd soo dhiibaya, niman dowlada maaha. Dowladda ku sheegin waxa Xasan Sheekh iyo waxaan uu meesha ku haystaa waxa weeye waa iska magaranaysa, waa argagixiso, waa terrorist. Anigu saasaan leeyahay, runtaan ka hadlaya. Dadka meesha waa lagu laaya. Imise qof baa lagu dilay? Karaan baa lagu dilay, Tahliil waxaa lagu dilay 100 qof oo ka dambeeyey. Qof wax loo qabtay maad aragteen? Waa lasla meeraysanaya, qof wax loo qabanaya ma jirto. Magaranaysaa hay'adda NISA ninka haysta ee Mahad Salaad la yidhaahdo, isagaaba argagixisada u shaqeeyaba. Hadda waa ka ugu weyn. Waxaa lagu leeyahay Mahad Salaad baa kiiska baadhaya. Kiisu Mahad Salaad baadhayo halkuu magaranaysaa ka hagaagaya? Wakaas xadhiggii lagu dilay, wakaas wakaa xadhigga ma arkaysaa? Xadhiggaasaa wiilka lagu dilay, qoortaasaa waad la suray xalayto. Anugu markiiba waan igii soo qoray Facebookeyga pageka kala socda, waxaan soo qoray xadhiggaasaa lagu dallacay qoortaa wiilka dheeraatay, halkaasuu magaranaysaa ay kala baxday, daankaas hoosena waa la jabiyey. Waxa weeye ilkahaas hoosoo dhan, kuwaas hoosoo dhan way daateen. Meydkiina waxaanay sameeyeen guriga kamaradii way ka hor fureen. CT waxaa jira CCTV camera, kamarad la idhaahdo oo guryaha ku hor xidhan oo duubta macluumaadka meesha ka dhacaya, informationada meesha ka dhacaya ayay duubtaa kamaradaasu. Kamaradii meesha waa laga sii saaray 2 cisho ka hor, 2 days before, 2 days ago ayaa laga saaray kamaradii, waana la damiyey, waa laga qaatay. Hay-adda NISA qaadatay, yaa laysoo qabsan. Hay-adda NISA ka urursay, way ka saartay meeshii, waa la awday meeshii. Markii la yiri iminka taga oo meeshii ciidankii kale aan waxba ogeyni meesha ay tegeen, is yidhahdeen bal kamaradii baara, meesha kamaradba ma taallaba, wax alli wax yaallaa ma jiraan. Marka ninkan waxaa la yidhi wiig ka hor baa magaraysa la qorsheeyey in la dilo. Xaaskiisa waxaa la yidhi habeenkii ugu dambeeyey wuu la soo hadlayey, waxaa la yidhi video callku kala soo hadlayey. Markay ku tira maxaa kugu dhacay caawa, yaa ku ciijiyey? Wax xilligaa macaa waxaa la sheegayaa inuu nin magaranaysaa dee la qabtay oo la dilay oo la bacdhabay inuu yahay oo la dhabay inuu yahay adarkiisi bay tiri. Waxay tiri baa la yidhi maxaa kugu dhacay, shaashadaa la garaaco, maxaa kugu dhacay caawo, sibaad tahay, jawigaagu caadi maahe, ma fadhidide, maxaa kugu dhacay? Waa layla joogaa, waa layla joogaa, ma hadli karo. Macnaha ma hadli karo waad fahmaysaa. Gabadhiisu saa ku yidhi. Hadalkii ugu naxdinta badnaa baan markaa idiin sheegaya. War ma lay maqlaya horta? Caadi ma lay maqlaya? Khadku malaa culus yaan malaynaya. War meesha naga shargareeya oo sii gudbiyaya. Sultaankii baa hadlaya, aqoon-yahankii baa hadlaya, nin wax bartaa hadlaya, sii gudbiya. Waay, cadaymihii oo dhan waan haya. Waay, horta wiilku waa kaas, ma arkaysaa? Waa kaas. Waay, nin kale oo isaguna soo shirqoolayna sawirkiisa aan soo saaro, oo isaguna la yidhi waa Abgaal. Abgaal baa u dhimanaya, Abgaal baa u dhimanaya. Fariinna waan dirayaa, qaabka lagu samaynayo Abgaalna aniga haya oo magaranaysaa lagu qaqabanayo gebigoodaba. Waa in shan, waa in 10 Abgaala lagu xareeyaa ee meesha ay joogaan, waa la xaraynaya. Aniga iyo maqla, aniga meeshan suldaanka ah, aniga reerkan taladiisa toos magaranaysa u qaadanaya, aniga mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Waxaa loo qabanayaa ninkaas. May maqlaysaan? War dhagaha reer Gabiley waa masaakiin ahuuna, wallaahida wallaahi looma baahna. Waryaa, waxba iskama celisaan, dhegeysta, waxba iska celin maysaan. Waryaa, waxa weeye halkaasaa wiilkiina lagu shirqoolay, ilaa haddana meydka noo soo dhiiba, no meydka, wallaahida meydka laisoo dhiibo ayuu odaygii leeyay. Ilaahay, Ilaahay naxariisto. Odaygu waa oday dee magaraysa, waa beer weyn, waa waalid, isaga waxba lagama hadli karo, laakiin tol ma laha, tol ma laha, tol ma laha. Ma garanaysaa isaga u hadlayan baad arkaysaa.
Baraha bulshada uga hadlayaan. Mar waxay iska leeyihin, malaa Garxajis baa dilay. War anagu maxaanu ka dilaynaa adeer? Kuwan Hargeysa jooga miyaan madaxa ka toogan? Nin miskiinaa leedahay waa la dilay. Dhegeysta huunay, waxaa samaynaysaan qorshahan idiin sheegaya imika right now. Hargeysa, Gabiley, meel walba Hawiyaha jooga iyo xareeya, meel ku xareeya. May maqlaysaan? Waa talada ugu macquulsan ee loojigan idiin sheegayo. 10 Hawiyaa ku xareeya meel. Hawiye meyd ma soo dhiibaye, warba ma haysaan. Meyd baa meydka soo dhiiba Hawiyo, dad wanaagsan baa u haystaan. War meesha waxa weeye waa bahalagaleen Muqdisho lagu sheegaya. Balaayo oo dhan baa joogta, balaayo oo dhan baa isku qarxisa, dumarkaa lagu laaya, carruurtaa lagu laaya, dumar iyo naag baa isgubaya. Meeshana meel caadiya maahe. Qorshaha ay nimankani ma garanaysaa ee hiidku ku gaadhaya anaa idiin sheegaya. 10 Hawiye waan la xareeya iminka. 10 Hawiye ah ii xareeya, meel ku xareeya, kamaradna kasoo duuba, kilibkana ii soo dira aniga. Markaasay abowe Soomaalinimada yaa laga tegi no, Soomaalinimada yaa laga tegi no. Wallaahi bilaahi tallaahi, casarka soo imika imsaa ka hadhay casarkii dhowr wax saacadii waxbaa ka hadhay. One hour, after one hour haddaa imika arrintaas samaysaan, one hour kadib ayaa Hawiye intay dhammaantood ilaa Wallaweyn ilaa islaamihii ugu waaweynaa intay media soo fadhiistaan ayay odhan doonaan, abowe Soomaalinimada saas maaha no, Soomaalinimadu saas maaha bay odhan doonaan. Soomaalinimada markaasay caqli yeelanaya, markaasay caqli yeelanaya, caqligu kusoo degaya. Ma fahantiin waxaan idiin sheegaya? Markaa reer Gabiilow, xiniyo badan idinkuma ogi, masaakiin baa iska tiino. Waxaa leeyahay waxa ma garanaysaa ee u aaraysaa ma jirto. War waxa dadka Hargeysa jooga waxaan leeyahay 10 nin ha lay xareeyo oo ganacsatada.